Nala tashada, hooba nala tashadaan guluubka gubadi, guddoomiyaha xaafadoodna waliba ku codsadaane intay xaafado kormeeraan, hamii imaalan la socdo, laamaha amnigana la shaqeey. Xaafado canshuura ku socod, dadka liin sheego canshuurti biyan, canshuurta markii la bii yaa unun hadhowna la xisaabtama kortaan. Intinankoo qabiilka aad weer dhidafadi laanta booliskiinka dhow wacyigeli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadkantaa ku qayb galay, aan ka horreeyay guddoomiyaha gobolka Baay, Mudane Ali Wardheere Dooyow, guddoomiye ku-xigeen arrimaha bulshada, taliyaha saldhigga, guddoomiyaha 10-ka xaafadood, hooyada iyo dhammaan bulshada qaybasha kala duwan intaa ku qayb galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdusalaam, wali faday qodobada siin shal qaado intaanu ku hadalaw, maadaama waqti nahaay dadka 10-ka xaafadood ku kooyan yo geeka dhan la xusaay, laakiin wali nii la roogaan dad oo deegaanada Baydhabo hoos kooya, guddoomiyaalku ah ya nii la roogaan, yoona naftiyo waliba kumid ayin dadka wacyigelinta intii qaadadaan la fadaa kumid ayin. Ha dhowaada bulshada reer Baydhabo. Inta hadda geeka kooytay xaafado laha ku xuli, waliba matala haytaana degmada Baydhabo. Waliba lasiin kufaday number 1 intii ku shaqaytaan amniga, lambar 2 arrimaha bulshada. Arrimo bulsho waliba kuwayse markii amnigii lagu shaqeey. Arrimaha bulshada may kumid eh, tusaale ahaan intii nadaafadii lagu shaqeey. Baydhabo xaaladii aragteen maalmoogan nadaafadii eedan liidat. Intiuna xoogga saarna nadaafadda, intiuna amnigii xoogga saarno, laamaha amniga la shaqeey, taliya saldhigga roog, xaafad geeka lama ruqood ama saddex ruqood ankiyaalna ma leh. Wali la faday marka wal kasta process dhii intii aad hoob walka deersi ama walda deersid, intinankoo qabiilka aad weer dhidafadi laanta booliskiinka dhow wacyigeli. In sheeg mayla raay sawal injarandhe, sida taliyaa sheegina wal suubii doona mayla raay isu lambar oo hotline number oo lambar yar oo isin hala xiriirasan. Anuun degmada waliba suubiyaana isbuucan hoob ilaahayna deersi sanduuq cabasho inti inta dhig. Dadka hadda tusaale ahaan qofa wali la yaaba barnaamijii cabasho walwada qof isla kulum dadka xafiisya dhan lagu mashquulsan yahay lagu yaabo. Waliba siin suubiyaane sanduuq cabasho isin cabashadiis kiriditaan, cabashadaasna la akhri. Qofkana koley qaabkuus cabashadan qoraaw iyo meelalaha kula xiriiraw iyo wala dhowna siin fafahay doonne beejka waliba laha dhika doona ee degmada. Tan kale waliba Baydhabo ku bilowday canshuurihii oo sanadlaha, maadaama maalmoon gaab isku jari, dowlad dhislaka jari, waliba bilawnay ee canshuurihii. Canshuuraha xaafado wal bilaaway. Haddii laa ilama xaafadood ya ku bilaawti xaafado canshuura ku socod. Dadka liin sheego canshuurti biyan, canshuurta markii la bii yaa unun hadhowna la xisaabtama kortaan. Laakiin culayska degmada saaran, waliba fadaana intii canshuuro inay la dhiibtaan, qof kastana canshuur bixi eh hadhow haddana hoob Ilaahay diina bil kasta markii kulunkan taniskoyna waraysataan xaafadaas canshuura lagu qaadi, mayla raais ma inka qobatagna naar ununa siin sheegna wali unka qobani hasiin bandhigna inta canshuura degmada hagali imeeliya ka bati. Tusaale hadda walina hanin sheegay interloogyada oo laamiyada oo cobblestoneka intii qaar burbureen, haba burbureen, hay'adda dhisaasi dhisti ku tabti, laakiin wali la faday wali dayactir eh degmada dayactirta. Tan kale qof kastoo bulshada kumid ah, maadaama aysan xaafadood 10-ka xaafadood ku koytaan, waliba ogeysiyaasana qof kasta intii gurishay laambad kiiro leer kiir. Baydhabo hadda eeda mugdan ata. Nala tashada, hooba nala tashadaan guluubka gubadi, guddoomiyaha xaafadoodna waliba ku codsadaane intay xaafado kormeeraan, hamii imaalan la socdo, laamaha amnigana la shaqeey. Tan kale waliba fadaane hal maalin intii unu astayna nadaafad taarikh bil kasta 15-tiye. Waliba fadaane guud ahaan degmada Baydhabo unuun xafiiskaana ku bilaawno, taliyaha saldhigga xafiisya ku bilaaw, guddoomiyaha gobolka Baay xafiisya ku bilaaw, isiin xaafadooyin ku bilaawtaan. Maalin kasta ama bil kasta 15-tiye intii unun astayna maalin mayla raa'is nadaafadeed intii unun astayn. Waqtanii socda ha dhowaada, tan canshuura intii la shaqaytan, si unun hormarina degmadii. Waliba fadaana insha Allah marka dambe oysin degmadan ku haysan, degmadan oo noocan ku bedelan intiisan ku haytan, dhulkan haddiisin fadhiidaan unu kuweelna mayla interlock la saar, degmadii la hormari, bilicdii degmada Baydhabo. Hadda guriga aada dhisati, hadda Baydhabo nan xaafadoogin kooyaw ma leh. Ho guriga wada muraay ada kuweelat nan kooyaw ma leh. Laakiin nankii Baydhabo safarka kooy ama shaqo an kooy ama walan kooy waliba ku dhihi xafiiska degmada. Xafiiska degmada wali fadaane marka inti si ku bedelan. Siisin hadda argaytaan inti ku bedelan. Hoob inta hunta wali xaafado sinka dhisan dhan hunjin. Waay muraayadii waay. Naga daraad kooy walinaare waa degmada Baydhabo sidoo ahaahaye degmooyin oo gobolada oo sideed gobol oo Koonfur Galbeed ku tirsan yaa walinaare degmadaas ba siin ku hormarsan. Nanin arne fadaan insha Allah. Dadaalkaasna wali siin faday isin biidan. Anuuna ku shaqayna degmadii hab u dhis ku samayn la dhisa.
Hoolalkii la dayactira. Marka hadhawaada eedyadaan maasanti.